بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta badan ee meelaha dheerdheer nooga timiday iyo madaxda qaranka iyo dhalinyarada ka timida, ka kala timiday gobollada Somaliland, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn. Waxaa dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno Hargeysa International Book Fair ama bandhigga buugaagta ee Hargeysa mar walba ay soo diyaariso xarunta dhaqanka Hargeysa, oon runtii si gaara ugu mahadnaqayno Jaamac Muuse Jaamac oo abaabulkan iyo diyaargarowgan sanad walba inoo sameeya. Aada iyo aad bay dhammaanteen farxad inoogu tahay. Anigana si gaara runtii ay farxad igu tahay in mar walba igu casuumo Jaamac Muuse Jaamac. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan ku faraxsannahay in hawshan Jaamac Muuse Jaamac uu soo waday muddada 16-ka sana ah hawl qiimo weyn weyn u leh ummadda reer Somaliland ay tahay, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland, oo ah mid ka caawinaysa ama ku dhiirigelinaysa akhriska iyo qoraalka. Ummadina waxay ku horumari karaysaa keliya inay ummaddu aqoon hesho oo dhalinyaradu akhriska iyo maaragtay qorista ay ku dadaalaan. Sidii halkii Professor Lumumba ka lahaa qiimaha tacliintu ay leedahay uu ka soo ka sheegay, waxay aada iyo aada u dhiirigelinaysaa mar walba muddada 16-ka sana ahayd in qiimaha ay leedahay waxbarashadu ama akhriska iyo qoraalku. Waxaa kale noo mahadnaqaynaa waddanka maanta martida inoo ah ee Morocco, oo runtii aan aada ugu faraxsannahay inuu yahay waddan muslima, dhaqan badan aan wadaagno, haddana aynu kala fognahay oo aynu kala nahay galbeedka Africa iyo bariga Africa kala nahay. Aada iyo aad baan igana ugu mahadnaqaynaa si gaara dalka Morocco ay noo soo horay inuu halkaa inoogu yimaado runtii, iyo dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee Lumumba iyo rag ka midkii ay inooga yimaadeen wadanadoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana kusoo dhaweynaa dalka Somaliland oo ah dal nabada oo runtii adkaysiga, kelmadda la soo qaatay ee adkaysiga ama resilience-ka, laba jeerba dhaqan u soo dadka reer Somaliland, mar guud ahaan Soomaaliya kala simanoo soo adkaysiga ummadda Soomaaliyeed meelo joogtaba, dad ku soo koray waaye adag oo xoolo dhaqataa oo maaragtay adkaysigu aanan maanta wax iyaga loo sheegayo aanan lahayn, kana soo gudbay duruufo runtii fara badan ilaa dowladnimadu imanaysay, duruufo badan oo aada u adag ka soo gudbay runtii. Markii labaadna Somaliland burburkii kadib ama dumistii rajiimkii kacaanka markuu dumayntii ka dambeysay, waxay muujisay adkaysi fara badan, way isku tashatay. Waxay ka soo bilowday meel waxba ka jirin, hadday tahay dhismo, hadday tahay shuruuc, hadday tahay dib u heshiisiin, waxaasoo dhan waxay ka soo bilowday meel eber ka soo bilowday. Taasi qudheedu waa adkaysi badan buu soo yeelatay, iyadoo gacan ka helin wanaagsan beesha caalamka la dhaha maaragtay wadanada way caawiyaan ama way ka dhaqaalo badan yihiin. Taasi waxaan leeyahay waa wax ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Somaliland adkaysiga ay dhaqan iyo dhalasho ay u leedahay. Waynu ku faanaynaana inagu inaan duruuf kasta ina soo marta ama dhibaato kasta ina soo marta dad oo adkaysan kara oo ka gudbi kara inaynu nahay, waynu ku faanaynaa. Dhaqanka lagu soo noolaa haddaan in yar ku noqdo, waxaan garanayaa anigu oo dee aan odhan karo dugsigii dhexe baan ku jiray 1974-kii, waktigii af Soomaaliga loo baxay ee dadka baadiyaha runtii wax loo soo dhigayay, oo ina yaran ahaa weligaan baadiye arag. Dee noloshii baadiyaha ee laga hadlaya adkaysiga ay leedahay yaanu baxnay. Duruuf adag baan kula kulannay. Degmadii Buura wax ku baranay waa laga kaxeeyo, degmada Saylac baa la geeyey oo xeeba oo.
Abaartii dabadheer ee ka dhacday bariga iyadoo qudheeda ay soo gaadhay oo dhimashu dad baa dhicin, laakiinse xooluhu ay dhinteen. Adkaysigaasi waxaan uga soo joogay oon muddada yareen oo la isku dhigay arkay inta kabre baadiyuhu inay hal waqti wax cunaan oo ay haddana shaqeeyaan, ay xoolihii waraabinayaan, ay xoolihii soo jirayaan. Annagana waxna waa wax aada iyo aada u adag, laakiinse waxay noqotay inaan la qabsanay oon loo adkaysanay qudheedu inaan sida Ramadaanta oo kale, dee Ramadaanta dhowr jir wax cunaabee, inaan habeenkii oo keliya wax cunno, garow habeenkaan cunno, inaan habeenka habeenkiisaa sugno oo maalintoo dhan soon aanan loo tirsanayn aan soo marayn. Haddana isla markaan dhaqankii aan la qabsano, reerka aan la xoolaha la shubno oon ceel ku dhacno oo ceel afar shub shan shuba aan biyaha kala shubno. Yani markaa waxaad oranaysaa annaga dhib bayna waxay inanka yaree baadiyaha ku dhashay ee 7 jirka ama 10 jirkaana waxa iska hay wax caadiya isagu hay. Annagoo tani nolosha yaa talo naga kaxeeya yaan taagnay, laakiinse markii dambe waa la qabsanay. Marka ummadda reer Somaliland hadday hore u hayd reer guuraayo, hadday reer magaal noqotay, runtii waa dad u adkaysan karaya kuna sabraya dhib kasta oo iyo culays kasta oo haysta ku sabraya, sida diinta islaamkuna tiri. Ummadda reer Somaliland maanta 12-kaa sannadood samir bay ku soo gaadheen, kumay soo gaadheen awood dhaqaale ay haystaan iyo wanaag iyo jijileec, laakiin waxay kusoo gaadheen samir. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Hargeysa Cultural Center oo mar walba runtii iyagu qudhoodu aan odhan karo waxay muujiyeen adkaysi iyo qudhoodu ama waxay gaalada sustainability. Jaamac wuxuu muujiyey runtii iyo tiimkiisu waxay muujiyeen waxa la waaritaanka. Innaga ka Soomaaliya waxaad moodaa inaan 4 cisho wax kastoo hawlan aynu abaabulno aynu bilowno, waxaynu in yar waqtiga kooban oo xiisaa u wadno, dabeedna ka caajisno. Laakiinse waxa u adkaystay 16 sannadoodoo 100 duruufood oo kala gooniya ula soo maray runtii u adkaystay walaalkeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana sidaan dhammaantii ku dhawaaqayna, Somaliland waxay u tahay qayb ka mid a waxyaabaha xayeysiiya ama Somaliland advertising u sameeya adduunyada tusay ee cid kastoo ajaaniboo aqoonyahanka keenta wax weyn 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 ayay u tahay xayeysiin bilaa lacaga. Advertisementka adduunyada oo tiino seconds baa lacag lagu bixiyaa, seconds ama minutes ayaa lacag ciidaa lagu bixiyaa. Aniga qostiyo berigaan macaaridka ahaa ayaa beri waxaanu nin aan reer Maraykana ayaa wuxuu noo soo diray laba containero dawo ah. Dabeedna wuxuu intaasaan ku caawinayaaye ku maaragtay u qaybi gobollada. Xukuumaddii waqtigaa jirtay baa da iska diidayoo aniga Siiraaya wana hor joogsadeen oo waxay way nagala wareegeen oo waxay ku xereeyeen istoorkii dowladda. Laakiinse hal bil baa la hadalhayay Cabdiraxmaan Saylici oo nagoo Somaliland nagoo qoran reer Boorama oo siyaasadda ku cusub, laba containero Cabdiraxmaan Saylici keenay, meel walba la mariyey. Markaasuu yuri ha lagaa xereeye baalaha haba lagaa qaadee, laakiinse xayeysiin baa lacag ku noqotay guri labada container in bilan magacaaga Somaliland lagu barto ayaa ku noqotay guri. Marka waxaa leeyahay Jaamac Muse Jaamac xayeysiin baa lacag inoo yahay inaan u mahadnaqano weeyaan. Aad iyo aad.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.